Tolay koodbuurowde, tolay koodbuurowde, tolay dhamacowde, tolay dhamacowde. Hargeysa
Lagu dhintay.
Tolay lixlowde, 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 tolay dhamacowde, tolay dhamacowde. Ee ogaadeenka lugaynaya, ee ogaadeenka lugaynaya.
Hargeysa ha laga kaco, ha laga kaco, rag iyo naagaba Hargeysa ha laga kaco, ha laga kaco magaalada, ha laga kaco magaalada. Noo soo raradaa, naga geeyo, noo soo rar. Somaliland adaa doonaya, anagu dooni mayno ragayagii madhay.
Dagaalkii maalintii dhoweed ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu ahaa dagaalkii ugu adkaa ee in muddaba ka dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Daraawiishta. Hase ahaatee, warbixino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan magaalooyinka Garowe iyo weliba sidoo kale Burco. Waxaanaynu ku hormari doonaa magaalada Burco oo inta badan la gaadhsiiyey dhaawacyadii kusoo dhaawacmay magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale intii dhimashada ahaydba. Inkastoo ay dowladda Somaliland iyo weliba sidoo kale xukuumadda Biixi inta badan ay dhaawacyada geeyaan Burco, halka ay meydkana ku aasaan magaalada Ooga ee xaasla gobolka Sool. Tan ayaa haatan waxay u muuqataa in ay soo baxayso dagaalka khasaaraha uu lahaa, iyadoo si fudud loo qiyaasi karo dadyowgii tirada badnaa ee iskugu yimi cisbitaalada waaweyn ee magaalada Burco. Baroorta, yeedhmada, qaylada iyo buuqa ayaa isqabsaday. Hase ahaatee, dadka iyagu reer Laascaanood ee SSC ku abtirsada ayaa lagu soo warramayaa inaanay iyagu la arkin dhaawacoodii faraha badnaa meel ay geeyeen. Arrintan ayaa inta badan bulshada reer SSC waxa ay ku midaysan yihiin inaanay cataabin. Hase ahaatee, magaalooyinka Burco iyo Hargeysa waxaa laga dareemayay catow fara badan. Haddaba, khabiir isagu si gaar ah ula socday arrimahaasi halkaasi ka dhacay ayaan halkan ku waraysan doonaa. Waxaananu ka weydiin doonaa dhaawacyada inta ay leekaayeen la geeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo weliba sidoo kale kuwo loo qaadi rabo isla dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee la jaarka ah Somaliland. Daawadayaal, warbixinahan aan iisoo gudbinna waa kuwo xasaasi ah ee fadlan waxaa nagu taageertaan subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo weliba sidoo kale inay la wadaagto asxaabtaada si ay bulshada Soomaaliyeed u dareemaan khasaaraha dagaalka halkaasi ka dhacay. Waxa aan rabaa inaan qodob qodob u dul istaago wixii ka dhacay magaalada Laascaanood maalnimadii daraata ahayd. Waxa uu ahaa dagaal culus oo aanay labada dhinac mahadin. Khabiirka ayaa isaga aan wax ka weydiin doonaa, waxaanan barbilow ga dhigi doonaa khasaaraha dhinaca jamaahiirta SSC gaadhay.
Walaal, waa mahadsan tahay 100%, maadaama khasaare horta dagaal waa jira. Dagaalku hadduu dhaco, xabadda qoriga ka baxdo, qof kasta dee kolley waa dhimanaya, qofki Ilaahay u qoray dhimashada. Laakiin khasaaraha dhabta ah ee dagaalkii nusqiyaama two baa loo bixiyey. Dagaalkaas waa laysku jilba mursaday. Dabcan buurta anteenadu ka bilowday oo bariga magaalada Laascaanood ilaa Dooxa Odagooye ilaa Maraaga, saldhigii Maraagana dabcan ciidamadii SSC ayaa gacanta ku haya hadda aan kula hadlayo. Laakiin khasaara wuu jiraa. Laakiin reer SSC waxay ka midaysan yihiin catowga iyo baroorta inay joojiyaan, because waxay aaminsan yihiin qofkii tiisu gasha wuu dhimanayaa, qofkii kalena waa badbaadaya. Laakiin qolyahan Isaaqa hadda dowlad dabcan 1988kii sooma dhahaan Siyaad Baraana lahay, dowladdii militariga ahayd baana duqaysay. Intii aan waagaa ka dhiman ba hadda ka dhimatay. Magaaladii Burco ahayd dhaawac iyo dhimasho waa qaadi weyday, Hargeysaa loo taabulay. Haddana Hargeysa waa qaadi weyday, Booramaa la geeyey, haddana in kalea Jabuuti loo daabulaya. Marka horta dhimasho dhaawac wuu jiraa, weliba too much oo aad iyo aad u badan. Annaka wax way naga dhinteen, kuma oranayo annaku malaa'ig baanu maba dhimano, laakiin wax waa naga dhinteen. Laakiin annagu waxaan aaminsanahay qadarta Rabbi, waana iimaankaygaan aaminsanahay. Qofkii dhimasho Ilaahay qoray waa dhimanaya, qofkii kalena waa badbaadaya. Khasaare aniga faamilkayga khasaare waa soo gaaray oo ilmaadeeraday baan ku waayey. Adeerkayo halkan ila joogo waayeel ah oo cusbitaal ku jira oo Nairobi aan u keenay dabcan inaan caafimaadkiisa la socdo. Saddex wiil uu dhalay baa geeriyooday. Adeerkay markaan u sheegay, adeerkay su qof waayeel oo xanuunsanaya soo maaha, wuxuu dhahay waa shuhada weeye, Ilaahay u naxariisto.
Dabcan dad muslimiina baa ina daawanaya, kolley inaguna muslimiin baynu nahay. Markaad leedahay waa shuhado, maxaa uga jeedaa?
Walaal, qofku sidiisaba diinta waxay kuu banaynaysaa oo qof islaam haddaan nahay, markaad dhulkaaga, dadkaaga iyo diintaada aad ka difaacaysid, saddexdaa option Nimankan kusoo dulay gobolka Sool uma dhalan. Dadka ay rabaan inay laayaan, micnaha waa difaac baad ku difaacu nafsi baad ku jirtaa. Dhulkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada markaad difaacaysid, aad dhimatid, shuhadaa tahay, ehlu jannaad, xataa meydkaagu dhaqan.
Maxay ahaayeen marka baroorta iyo buuqa ka dhacay Burco ee ay dadka badanaa baraha bulshada wareejinayaan, gaar ahaan Facebook?
Walaal.
Dabcan muuqaalkana qayb ka ah.
Walaal, beelaha Isaaq markay qof ka dhinto ama ay dhimashada xanuunkeeda dhadhamiyaan, marka hore way jecel yihiin oo waxbaa lagu soo afuufayaa. Marka dambe ay dhimashadu too much ku noqotana, way barooranayaan, baroor bay afka wada qabsanayaan, raggaygii dhammaayey. Hadda waxaan ka maqlayay muuqaal social media lasoo geliyay, alla lixlow kood buurow, waa dee waa dad dhintay waa hore long
Marka dadkaa dhintay maxay qabanayaan hadday xataa joogi?
Ani waa la yaabanay. War Ilaahay aamina. Waxaa fiican sidiisaba qadarta inaad aamintid. Wixii kugu dhici lahaa 1000 sanay kaa weyn inaad aamintid waa waajib, walaal. Dhimasha way jirtaa, aniga kula hadlaayo.
Dhaawacyadina xaggee la geeya badanaa?
Walaal, garoonka Gambadhaa diyaarad toosa loogu qaaday. Anagu hadda garoon baanu furanay oo
Marka garoonka ma Garowe laga geeyaa mise?
Gambadhaan toos uga duushaa diyaaraddu direct, waxaa loo geeyaa dee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa jirta dee dabcan horta waa la isku dhammaanaya bahashana, dagaal sokeeyana oo lagu riiqmay buu noqon doonaa. Ilaahay oo nasri keena mahaane, dadkan caqli kala celinaya male. Annakuna dhammaanay, iyaguna dhammaaday. Marka waxaan leenahay dagaalka inoo wada ilaa inta la weyn doono qof Dhulbahanta ama Isaaqoo ciidamiya. Wabilahi towfiiq.
Afhayeenkii Habar Jecla hadlay xalay toole, wuxuu yidhi waa
Odaygaas waa odaygaa naga daa. Odaygaas maalin marka cadaabaha la jeersiiyo Qorilugud iyo cooda leh, markaasna wuu cataabi doonaa.
Laakiin maalintii hore waxaa la yidhi si odaynimo u hadlay, laakiin jamaahiirta hadalkiisii dhinac kale rogto, isna waa cadhooday. Wuxuu yidhi ni waxa haysaan ba soo daaya, haddaa xataa cirka noo kala hayseen nagu soo daaya.
Ma odaygaas hal midaan kuu sheegaya. Hadda dagaal xun baa jira oo ciyaar adag baa noo dhaxaysa. Ha isku soo jeedin lambara aan la wicin baa jire. Axmed Garaad Hagar Aadan haddaa wacdeed, Qori Lugud iyo Coodale, wallahi waa lagu leefayey oo bilaahi waa lagu leefayay. Sidaadii baad calaacali doontaa, dhimashaa dhacday, waana la laayay, reer Buuhoodlaana laayay, sidaadii baad calaacali doontaa. Ani horta Isaaq cuqdad uma qabno. Ani horta dadkaan isayno waa Habar Jeclo. Habar Jeclaanu naarta isjiirsiinayna. Isaaqa kalow binji fadhiista baan leenahay. Habar Jecle laakiin naartaan isjiirsiinayna.
Waa is arkaysaan.
Ah.
Marka hadda goobihii dagaaladu ka dhaceen waa sidee xaalkooda, sayaa gacan ku hayntooda leh?
Walaalow, hadda saldhiggii Maraaga ee Goojacda ay ka difaaci jireen gacantan ku haynaa. Haddana waxaan hadda dabcan warkayga haddii aad iga gaarsiin kartid, laba nin oo saraakiil ah oo nin Cabaas la dhaho iyo nin kale oo weyn baa weli meydkoodii yaala, laga cararay. Annaguna meydka Isaaqa kolley waa asturaynaa. Meydku xurmuu leeyahay. Isaaqii Dhulbaanta wuxuu doona ahaado, inaad asturtid aase diiniyan weeye. Labadaa meyd baa yaala, waxaad iga gaarsiisaa waa nin Cabaas lagu magacaabo, Habar Yoonis ah, iyo nin kaloo Habar Jeclaa oo I think waa Biciida laygu dhahay. Labadaa nin dadkii lahaa, labadaa nin yaan loogu sheekayn. Muuse hal dabeecad buu yaqaanaa. Nin bishii labaad la dilay buley weli waa nooliya, waa dagaalamaya. Marka waxaan leeyahay labadaa nin waxay yaalaan saldhigga Maraaga yaalaan, laakiin Maya, saraakiisha waa aasaynaa ee la socda.
Ee ordo soo qaataad leedahay.
Meydka xurmuu leeyahay, xurmada meydka anigu kuma.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay khabiir, waana kaa mahad celinaya waqtigaa qaaliga ah.